Villa Soomaaliya ma mucaarad bay leedahay mise iyada ayaa mucaarad isugu filan? Waa tabinteenna maanta. Tan iyo intii uu xafiiska yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lana dhisay xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa jiray tallaabooyin laga baaqsan karay iyo hadallo qariska tuurnimo ahaa kooxda xukunka joogta haadaan dheer ka sii tuurtay, hoosna u dhigay kalsoonida shacabka. Kooxaha bahwadaagta ee UPD ku midaysan waxay muddadaasi ahaayeen kuwo looga maadaysta baraha bulshada hadalladooda. Tani waxa ay toos u tilmaamaysaa in iyagu ay ahaayeen kuwo ficilada iyo hadalladooda isku mucaaradayay. Kadib markii kacdoon looga soo horjeedo kooxaha argixiso ka bilowday gobolka Hiiraan, ayna ku fideen deegaanada kale ee Shabeellaha Dhexe, Galguduud ilaa iyo Mudug, ilaa uu isku beddelay kacdoon bulsho oo u xuubsiibtay mid ay dowladdu hoggaanka kala wareegtay kooxaha Macawsleyda, ma jirin siyaasi ku dhiiran kara inuu duro hannaanka uu tareenka u wada madaxweyne Xasan Sheekh. Waana markii ugu horraysay ee sannadahan mucaarad iyo muxaafid loo wada midoobo in dalka laga horeeyo kooxaha argagixiso ee go'aansaday bahdilka iyo gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha ay dowladdu iyadoo lafteeda isku mucaaraday ee keenay in lagu maadayso lanana yaabo habdhaqanka madaxda maanta? Kow, socdaalkii Masar, gacan bidaxayntii dariska iyo la safashadii Masaarida. Booqashadii ugu horraysay ee madaxweynuhu uu ku tago Masar waa soo ifbaxday in Soomaaliya ay la dareen tahay Masar marka loo eego arrimaha ka taagan biyo xidheenka hadda dhammaaday ee Baay. Shir jaraa'id oo labada madaxweyne ay wada qabteen ayaa laga guntay hadalkan. Madaxtooyadu afar war saxaafadeed ayay soo saartay oo kala duwan. Etoobiya oo ay ciidan badan oo ATMIS ka mida iyo kuwa aan ahaynba kaga jiraan gudaha Soomaaliya, si baan ayay uga carootay la safashada dhinaca Soomaaliya. Maalmo kadib waxaa isaguna warbaahinta ku raftay afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Cali Kaar ilaa shaqadii laga joojiyey, mana cadda weli in la eriyey iyo inuu shaqeeyo sabab la xiriirta fadeexaddaas awgeed.
Shirka jaraa'id lagu qabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu joogay, isagu hadalka waxbuu ku lahaa, kamana u hadlin arrintaa. Kow, labo, dowladda Masar concern way qabi kartaa, wax ay ka cabanaysa ama ay ka walwalaysa way ka hadli kartaa, taasi waa arrin iyaga u taalla. Laakiin Soomaaliya, sidaan kuu sheegay, webiga Niil Soomaaliyana ma maro. Mowqifka dowladda Soomaaliyeedna waxa uu yahay waa aniga kuu sheegay.
Labo, laba xisbi iyo muddo kordhin. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah hoggaanka ugu da'da weyn uguna waayo aragsan siyaasadda Soomaaliya waxa uu ku dhacay damin siyaasadeed oo soo kiciyey mawjado mucaarad oo hor leh. Waxaa bilowday waraaqo wiiftooyin oo aan suuragal ahayn in lagu dhiirado intii uu dagaalka xoogga saarayay. Maadaama madaxweynuhu ka leexday jidkii dagaalka iyo xoraynta, waxaa furmay saaxadda siyaasadeed, waxayna dantu ku khasabtay inuu gogol fidiyo, ka laabta go'aanadiisii, kuna qanciyo siyaasiyiintii saluugay inay ahayd uun soo jeedin. Waxaana caddaatay in dalku uusan qaadi karin laba xisbi, muddo kordhin la sameeyana aysan sahal ahayn.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
3, Puntland 24 beri ayay ku burburaysaa.
24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana la soo dhisaya oo maalin walba meel marayay.
Waa oraah laga diiwaangeliyey madaxweynaha dalka, isagoo ka shidaal qaadanaya dadka diidan siyaasadda Siciid Deni. Dabinka waxaa qayb ka ahaa siyaasiyiin reer Puntland ah oo maalinkaa madaxweynaha kula quraacday Villa Soomaaliya. Fajac ayay ku noqotay dhammaan dadka Soomaaliyeed madaxweyne leh dalka doorasho qof iyo coda ayuu aadayaa inuu is hor istaaga doorasho golo deegaan oo dadku codkooda ay ka dhiibanayeen. Siciid Deni ayaa arrintaasi ku bulaalay oo helay taageero xooggan oo dhinacyo badan leh, waana midda keentay inuu maanta isteerinka siyaasadeed ee Puntland keligii ku dheggan yahay. 4, qaraabakiilka shaqada. Madaxweynaha dalka lama gaban inaysan carruurtiisu shaqo ka waayi karin inuu isagu madaxweyne yahay. Waxa uu arrinta ka sheegay meel fagaara ah.
Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Waxaa xigay wasiirka ganacsigu oo isaguna ku faanay inuu dhammaan jifadiisa oo keliya qoraya, xitaa haddii ay shaqaalaysiin kale soo baxdo, kadib markii xubnaha guddiga ganacsiga ee baarlamaanku ay sa'aalo weydiin ku sameeyeen dad eheladiisa uu shaqaalaysiiyey. Intaasi kadib Gaylan Media waa ay baaritaan ku samaysay wasaarado door ah, iyadoo ogaatay in qaraabakiilka uusan madaxweynaha keliya ku ekayn ee uu noqday habdhaqan ay kasii wada siman yihiin kooxda xukunka joogta ee UPD. 5, maydkii baxsaday. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Waxay noqotay mid lagu maadaysto. Hadallada wasiirka koowaadna waxa ay noqdeen kuwo dhallinyarada baraha bulshadu ay ka sameeyaan muuqaallo majaajile ah. Waxa ugu caansaneyd sheekadii ugu hadalhaynta badnayd ee wuu dhintay, wuu baxsaday, CID da baa lagu xiray, wuuna baxsaday.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday.
Iyo ruux ayaan ku afuufaynaa. 6, doorka SSC ee dagaalka maamulka Somaliland. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay si isku mid uga gaabsadeen dagaalka ay dadka deegaanada SSC Khaatumo ku difaaceen midnimada Soomaaliya, laguna soo afjaray sheegashada Muuse Biixi iyo maamulkiisa ee goorisutaagga. Xitaa wasiirka koowaad waxa uu meel fagaaraa ka sheegay in dadka deegaanadaas aysan tolbeelay iyo tollo ay waxba u taraynin. Inkasta oo markii dambe ay dowladdu dabcisay daminta nalkii daarnayd ee reer SSC, haddana qayladhaantii Garaad Jaamac Garaad Cali ee uu ku maagay madaxda federaalku waxay ahayd dharbaaxo kale oo madaxweyne Xasan Sheekh ka dhigaysa mid u janjeero dhanka Somaliland. Ra'iisul wasaarahana ayada oo magaaladan la duqaynaya waxa uu isticmaalay ereyga juucjuuc iyo nabadda ha la ilaaliyo, taasoo ahayd adal laga baaqsan karay. 7, Madaale iyo mushaargoynta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Boorsaani oo loo yaqaano Madaale waxa uu ka mid yahay meelaha ay dowladdu ka liicayso marka laga hadlayo ra'yu caamka. Waxa uu isbuucyo ka hor ku dhawaaqay in shaqaalaha gobolka Banaadir laga jarayo mushaarka muddo hal bila.
Waxaan rabaa inaan maanta hortiina ka ballan qaadno shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir bishaan 9aad mushaharkooda waxay ku taakulayn doonaan cadowga la dagaalanka khawaarijta, ciidankay ku taakulaynayaan bishaan.
Tallaabadaas ma caawin dowladda Xasan Sheekh ee waxa ay u abuurtay tiintiin cusub marka laga soo tago maamul xumada, dhulboobka ka socda Banaadir iyo nadaafad xumada magaalada. Madaale waxay dad badan ugu yeeraan uu yahay qodax ku taagan sumcadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukunkiisa. 8, safaradii Dooxa iyo Dubai ee isku maranka ahaa. Fahamka siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha iyo kooxdiisu waa mid meelaha qaar su'aale laga gelinayo. Hal safar ayuu madaxweynuhu isu maray Qatar iyo Imaaraadka, isagoo ku jira ololo taageero iyo taakula dagaala. Safarkii Dooxa dhib mooye dheef uma keenin. Waxa uu ekaaday madaxweynuhu qof caadiya oo doonaya inuu si isku mid ah ugu tago laba dal oo danahooda Soomaaliya ay si ba'an ugu dagaalamayaan. Maanta Imaaraadku waxay madaxweynaha kaga kalsooni badan yihiin wasiirka gaashaandhigga, waana tan keentay in kursigiisa uu ku sii hayo, iyadoo la ogyahay khaladaadka waaweyn ee dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay isku hayaan, gaar ahaana marka laga hadlayo mushaaraadka ciidamada aan diiwaan gashanayn ee Imaaraadka, maamulka sahayda ilaa iyo taliyayaasha sare ee ciidanka ay isku dheggan yihiin. 9, heshiiskii muranka dhaliya ee Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxay meel marisay heshiiska Imaaraadka oo siinaya oggolaansho ay ciidamo kaga qoran karaan dalka. Ciidamadaasi ma hoos imaanayaan dowladda federaalka, mana lagala xisaabtami karo gabadfallada ay u geystaan shacbiga Soomaaliyeed. Waa tallaabo kale oo wiiqaysa kalsoonida lagu qabi karo Xasan iyo xukuumaddiisa. Madaxweynaha oo fagaare ka hadlay waxa uu ku ammaanay Abu Dhabi, isagoo ka sarmarsiiyey dalal badan oo waxtara Soomaaliyada sida Turkiga. Hadalkiisii ahaa Imaaraadku waa saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya.
Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay.
Waxa uu taabtay dhammaan dhinacyo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya saamayn kula leh dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Ugu dambayn, marka la qaado sagaalkan qodob iyo kuwo kale oo ka badan, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxaa soo baxaysa in iyadu ay mucaarad iyo dhammaan dhacdooyinka abuurkoodaba isugu filan tahay ee uusan jirin mucaarad dibadda uga yimaada oo aragti iyo doodba ku abuuraa.
Kambaniga Faras Taxi, ma og tahay inaad isbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000 adiga oo qaadanaysid Faras Taxi? Haddii aad shan trip qaadatid, waxaad ku guuleysanaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadatid 15 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 1000 Faras miles ah. Haddii aad qaadatid 30 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 2000 oo Faras miles ah, adigoo lacagtaa u bedelan kartid M-Pesa, card iyo internet. Haddaba ka faa'iidayso offerkan oo furo Isniin walba si aad lacagtan u samaysid.